Horta waxaan idiin sheegayaa meesha Nairobi ahayd. Waxaan maqlaynay nin bro, Big Bro la dhaho, in la sixray. Waxaa la yiri qurux ku dhiglo waa laga ceeriyey, sixir baa meesha looga ceeriyey. Waxaa la sixray, ilaah kuma darada, Iidla Yare. Waxaa la sixray qofkii Nairobi tago. Horta Nairobi meeshay ahayd waxay noqotay cabsi cabsi. Aniga laftigeyna aadaan. Waa hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel walbo joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti kastoy ku tahay ha ku wacnaato. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqanayso, waxaa codsi walaaltinimo leh, si ixtiraam iyo sharaf leh aan kaga codsanaynaa inaad video marka ugu horreyso noo like gareyso, channelkana aad kusoo biirto. Haddaad ka mid tahay asxaabtii hore ee nala joogtana, liketa un dhag iskaga sii. Anyway, saacadihii ugu dambeeyey, weliba waxaan dhihi karaa 8-dii saac ee ugu dambeysay, waxaa baraha bulshada, the world of social media, is haystay alfanaan Qadar Keyow oo aad wada garanaysaan, oo ah caan caan dhalay oo aan cidna magac ka baryeenin, baa waxa uu qabsaday social mediaha. Marka arrinta ugu weyn ee laga hadlaya waxay tahay, inkastoo Qadar Keyow waqti hore ugu dambeysay inuu kasoo muuqdo baraha bulshada, dadku waa isweydiiyeen. Waxaa jira hadda dad fara badan oo caana, mar baa la weynayaa, mar bay imaanayaan. Dee kuwo badan baa hadda garanaysaa, fanaaniin badan oo aad taqaanid baa waxaa laga yaabaa in mar un la dhaho waa sidee. Marka waxaa lasoo geliyey in la sixray. Horta waxaan idiin sheegayaa meesha Nairobi ahayd. Waxaan maqlaynay nin bro, Big Bro la dhaho, in la sixray. Waxaa la yiri qurux ku dhiglo waa laga ceeriyey, sixir baa meesha looga ceeriyey. Waxaa la sixray, ilaah kuma darada, Iidla Yare. Waxaa la sixray qofkii Nairobi tago. Horta Nairobi meeshay ahayd waxay noqotay cabsi cabsi. Aniga laftigeyna aadaan rabay, laakiin cabsi cabsiyaa la dareemaya. Waxayba noqotay albaabkii qofkii Nairobi tago iyo sixir, they associate. Marka qofka Nairobi hadda maqlo, waxayba noqotayba in sixirna la fiiro. Marka horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa sixirka la dhaho wax jira waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la sixray, kadibna waa ayada lasoo dejiyey suuratu Qul acuudu birabbi falaq iyo Qul acuudu birabbi naas. Marka sixirka waa wax jiro. Wuxuu yidhi Nebiga, hana rumaynina, hana beeneynina. Yacni lamana dhaho wixii waa oo lagama cabsado, lamana beeneeyo. Waa wax jiro sixirka. Marka waxaan arkayay video laisoo wareejinayo gabar, sida uu sheegay in xaaskiisa ay tahay, ayaa waxay baraha bulshada la wadaagtay in ay dooneyso in ayada wax kasto ay ka dambeyso, in ninkaan ayada gacanta ku hayso. Waxaan arkaya oo kale video laga soo duubay oo inuu cabsan yahay camal ah, oo xataa dee ayada ay wejigeeda qarsanayso oo ay dadka la hadlayso, laakiin asaga wejigiisa markaad fiiri sidoo kale aad leedahay qofkan wax badan baa ka qaldan. Runtii qofka markii la sixro waxay u dhigantaa in qofkan magtiisoo boqolaad gashay. Marka sixirka waa arrin halisa waaye, waayo diintu waxay qabtaa qofka meesha sixirkaa aado 40 beri inaan salaad laga aqbalaynin. 40 maalmood waadna tukanaysaa, oo maahan macnaha inaad iska seexanaysid. 40-ka maalmood salaad baad la imaanaysaa, lagamana aqbalayo. Midka samaynayana oo barnaamijka sixirkaa samaynayana, dee kaas waaba diinta waaba ka baxayba. Sixir qofkii sameeyo muslim ma aha. Taas waa ku faatixaysan kartaa. Marka anyway, barnaamijkaas wuu jiraa, waana wax dadka Soomaalida ahi sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanayey, gaar ahaana dadka dumarka ahi arrimahaas ay ka imaadaan inta badan 80% ama 90%. Marka markii hore sixirka wuxuu ku badnaan jiray Afrikadaas. Hadda markaad tagtid oo kale Nigeria, qofkii oo socdaa la bedelayaaba, waxyaabaan laga dhigayaaba, macnaha cilmiga oo sixirka meeshay ka gaareen. Laakiin annaga dad muslimiin anna, inkastoo Nigeria laftikooda dad muslimiin ugu badan yihiin, haddana dadka Soomaalida ay aada uguma badnayn. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxay dadku waxaad u malaysaa Geeska Afrika in ay kusoo badanayso arrimahan oo idil. Qadarkeeyona waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad kheyr ayaan u rajeyn doonaa insha Allah. Waxaan kaloo asagana ku dhiirigelin doonaa inuu qur-aanka badsado. Waxyaabaha ugu badan ee qur-aanka, yani dee waxyaabaha lagu guuleysan karo waxaa ka mid ah qofka inuu qur-aanka u aqriyo, qofka inuu diinta ku xiran yahay, qofka in Ilaahay jala wacala uu ku xiran yahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka biniaadanka ah ka badbaadiyo wax walboo shar ah ciddii la damacsan. War Videoga markaan ma rabo inaan videoga sii dheereeyo. Arrintaasi waa arrin jirto, waana arrin kugu dhici karta adiga. Wax soo dhacay waayo, waana wax hadda iminka jiro. Laakiin waxaan ugu baaqi lahaa dadka arrintaas sameynayo, amaba gabadha hadda la sheegay in arrintaas samaysay. Kolley Qadar dad baa la dhashay, dad ehel uu leeyahay. Waxaa la sheegay Nairobi inuu joogo. Arrimahaas laga waantoobo. Haddii ay dhab tahay waxa ay jiraan, runtii waa wax u baahan in tallaabo laga qaado. Haddii ay jirin oo sida gabadha ay sheegayso oo kale ay tahay, waxay ku kala kacsi YouTube in laga furto, in caan lagu noqdo, in Ilaahay kuma darnaadee dee magaca dhowr beri ha la wado hadday tahayna, oo prankiga aan garanayn oo Soomaalida ay sheegaysa hadday tahayna, tilmaada ayaa loo dee ciyaarta dhiisha laga daayo. Haddii arrinta ay jirtana, waa arrin u baahan in ninkaasi loo gurmado, dadka Soomaalida ahi, dadka ehelkiisa ah, dadka qaraabada ah ee Nairobi ku nool, in ninkaa lasoo furto, islaantaas laga soo wado, la badbaadiyo, sababtoo ah waa naf dhan oo aad badbaadinaysid. War intaan barnaamij noocan ku kulmayno, waa ninkii Araxa oo idin leh amaane Allah, waqtigaa idiin fiicnaado, videogana noo qurxiyo.